Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya ee Haramcas iyo ciidamada Ehlu Sunna ee ilaalada ka ah mas-uuliyiinta xerada Inji oo uu ka mid yahay Sheekh Shaakir iyo ku-xigeenkiisa, ayaa sheegayo in mas-uuliyiinta Ehlu Sunna ee ku xaniban gudaha xarunta Inji ay codsadeen in loo oggolaado in ay isku dhiibaan ciidanka AMISOM, maadaama aysan diyaar u ahayn in ay isku dhiibaan laamaha ammaanka ee dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda iyo Ehlu Sunna. Laakiin dhinaca dowladda ayaa diiday dalabka mas-uuliyiinta Ehlu Sunna ee ah inay isku dhiibaan ciidanka AMISOM. Ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa dowladda oo u badan Haramcas ayaa lagu soo daadgureeyey qaybo ka mid a xerada Inji oo uu dagaalku ka socdo, halka kuwa Ehlu Sunna ay weli ka dhex dagaalamayaan qaybo ka mid a xarunta Inji. Gelinkii dambe ee galabta ayay u suurto gashay in ciidamada dowladda ee gaaray Dhuusamareeb in ay gudaha u galaan xarunta Inji oo qaybo ka mida ay ku sugan yihiin ciidamada Ehlu Sunna iyo mas-uuliyiinta Ehlu Sunna ee xaruntan ku go'doonsan. Laakiin qorshaha dowladda ay ku doonayso inay nolosha ku qabato mas-uuliyiinta Ehlu Sunna ayaa ka dhigayo in dagaalku uu sii socdo. Laakiin dalabka Ehlu Sunna ayaa u muuqda dabac fara badan oo ay Ehlu Sunna u muujinayso dowladda, waana tan sababtay in xabaddu ay xoogaa qabowdo. Wararka aan ka helayno khasaaraha dhinacyadii dagaalamay ayaa sheegaya in khasaaruhu uu gaarayo dhimashada oo 20 qof ah iyo dhaawaca oo gaarayo 30 qof oo isugu jira dad shacaba iyo dhinacyadii dagaalamay. Waa anigoo Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq, warbaahinta caalamiga ee CW, magaalada Cabudwaaq.